Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Cabdi Ibraahim, ka socda jaamacadda Horn of Africa.
Maxamed, haye, soo dhawow.
Waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka, dabcan markay dhacdo political situation ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhex dhacdo, sidii dhacda 2019, waxaa dhacda oo timaada in duulimaadkii dadka rayidka ah ay saameyso. Tusaale, maamul goboleedkii meesha uu joogay inuu xayiro ama dowladdii dhexe ee qaab siyaasadeed ay timaado, siyaasaddaas marka ay saameyso dadkii rayidka ahay duulimaadkoodii. Marka maxaa xala oo uga degan wasaaradda duulista iyo gaadiidka iyadoo la kaashanaysa wasaaradaha maamul goboleedyada?
Arrinta ku saabsanayd siyaasadda duulimaadka dhex gasha markii dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah wax dhacaan inay saameyso shacabka Soomaaliyeed.
Oo Maxamed uu ku weydiiyey.
Kole anigu ma ogi meelay ku saameysay. Duulimaadkuna sidiisa siyaasad ma galo. Markay noqoto shacabka la qaadayo, passenger uu noqonayo. Way dhacdaa mararka qaarkood in maybe si ma taqaannaa diyaaradaha qaar la xanimo kale, madaxda dalka meelaha qaarkood laga xanimo kale. Laakiin annaga wasaarad ahaan inaysan arrintaana saameyn, duulimaadka shacabka Soomaaliyeedna aysan saameyn ayaan ku dadaalaynaa runtii. Maareeyuhu waa kana, way ag fadhiyaa.
Dabcan maareeyahana waa weydiin doonaa si uga hadla, laakiin wasiir, arrinta Maxamed uu ku weydiiyey way dhacday.
Guddoomiyuhuba.
Ciddii hore u joogtay, Maxamed weli buu carbaabay, 2019-kii ee dhacday, waddankaani ka dhacday, Muqdisho ka dhacday, Aadan Cadde, in mid ka mid ah dowlad goboleedyada duulimaadyadii aadayay si gaara culeys loo saaray, waxaana arrin siyaasad saameyn ku lahayd. Dabcan Maxamed wuxuu ula jeedaa haddii ay soo laabato saameynta ay dadka ku yeelan karto duulimaadyadooda, wasaarad ahaan ma sidii horaan ku soconayna? Haddii ay dowlad goboleed iyo xukuumadda isqabtaan, dowlad goboleedkaas diyaaradaheeda ma laga cunaqabateynayaa mise wax ka duwanaa laidinka filan karaa?
Waa mahadsan tahay. Dee kolle wixii hore dhacay anigu dee wasaaradda mas'uulka ma ahayn, markaas ma joogin. Ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed aan ka mid ahaa. Waa iga horreysay, laakiin waxaan rajaynayaa anigu intaan joogo, maareeyuhuna waa kana, intaan joogo in ma taqaannaa waxyaalahaas oo kale aan ka hortagno inaysan dhicin.
Insha Allah.
Of course shaqaalahana anaga laftarkayga madaxda dalkan u shaqeynaayo na soo magacaabay, amarkoodana fulinaa iyo siyaasadoodan ku shaqeynaa, laakiin at the same time inaysan shacabka Soomaaliyeed aysan effect garayn shaqada aan hayno annaga aan dowladda u hayno ayaan mar walba ku dadaalaynaa, insha Allah.